Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay: Ilaahow saddex lama hurayee, saddex ha naga gelin. Talaxuma lama hurayee, odayga ha naga gelinin. Hunguri xuma lama hurayee, habarta ha naga gelinin. Foolxuma lama hurayee, gabadha ha naga gelinin. Saddexdaa ayay qoysaskii hore Soomaalidu ama si guud ummadda ayaa looga ducaysan jiray baa layidhi, oo la odhan jiray: Ilaahayow, kollayba qoyska, qoys idil oo meel jooga, waxyaabaha saddexdaa lasoo sheegay, talaxumada iyo hunguri xumada iyo foolxumada, qoys idiloo meel yaalla lagama waayayo oo lama hurayo in qaarkood ay sidaa noqdaan ama tilmaantaa yeeshaane, ha naga gelinin, sidaa ha u gelininoo meelaha aan laga dhaqaaqayn ee laga naafoobaya ama dhibta weyn ay ka keeni karto, Ilaahow ha naga gelin. Maxaa yeelay talaxumadu, odayga reerka hadduu tala xun yahay way xun tahay. Habar tala xun waa la wadi karaa, wiil tala xun waa la wadi karaa, gabar tala xunna waa la wadi karaa, laakiin oday tala xun, oday tala xun lama wadi karo. Waa dhibaato aad iyo aad. Maxaa yeele reerku haadaamo iyo hataq ayuu ka tuurayaa oo reerkaa ku jabaya taladiisa xun. Maxaa yeele mar walboo tale la weydiiyo ama reerku tale wanaagsan u baahdo, intii kale xitaa hadday wax qurux badan ama ra'yiyo isku biiriyaan, awooddii isagaa leh, awooddii isagaa leh oo waxaa weeyaan marka intuu marooqsado awooddii ayuu haddana ku tala xumoonayaa, oo waa oday tala xun. Marka beesha iyo ummadduba waa inay ka ducaystaan oo ay yidhaahdaan: Ilaahow, odayga talaxuma haddaad cid gelinayso, odayga ha naga gelinin. Maxaa yeele odayga haddii la geliyo, dadkii oo dhan baa iyo arrintaas saabanaysaayoo waa qofkan, waa horseedkii, waa qofkii lagu dayanayay. Maxaa yeelay owrka yari awrka weyn saanqaadkiisuu leeyahay ayay Soomaalidu tidhaahaa, oo haddii odaygu tala xun yahay, waxa kale oo dhan oo isaga eegayana waa wada tala xumaanayaan. Waxaa kaloo midda labaada, hunguri xumo lama hurayo iyadana. Qoyska, qoys qof cir weyn wuu ka soo baxaa. Qof cir weyn, hunguri xumadana waxaa loo jeedaa qof cir weyn oo aan dhargayn ama cunto badan cunaa. Isagana qoyska waa laga helayaa qofka caynkaasoo kale ah. Lama hurayo Ilaahayowe, haddiiba qoyska ay noqoto inuu qof cir weynaado, habarta Ilaahow ha ka dhigin, islaanta guriga u hooyada ah Ilaahow ha ka dhigin. Maxaa yeeley hadday iyadu noqoto, wixii la kariyeyba laisku soo gaari maayo, iyadaa cunaysa, waxbaba qof u hambayn mayso. Dhaqaalaha xaggiisii reerkiina wax walba dabkay saaraysaa. Maxaa yeelay waxaa ku shidan dhimbil, dabaa ku shidan oo waa cunto cun hunguri weynte. Marka hadday hunguri weyn tahayna oo qoyska hunguri weyninkii qof hunguri weyne qoys idin laga waayi maaye. Marka qoyskii haddii qof hunguri weynaaday, weliba habartii noqoto, qoyskaasi xagga dhaqaaluhu ka jabay, xagga qatniinka qatooyada reerkii waa u diyaar, iyo qarsin qallooci waa u diyaar. Maxaa yeele habartii ayaa af iyo xaas yeelatay oo wax walba cunaysa. Laakiin haddii hunguri weyninku odayga galo ama gabadha galo ama wiilku galo, hooyada weli iyadaa maqooradkii haysa iyo maamulkii. Marka qof walba waxa ku filan oo sadkiisa qaybtiisa way garanaysaa, way siinaysaa, iyadaa u kala haynaysa. Laakiin iyadu hadday tahay qofkii wax cunayay, lagama ilaalin karo. Marka waxa weeyaan, Ilaahu hunguri weynana lama huraye oo qoyska qof hunguri weyn oo cunto jecel waa laga helayaaye, kaa habarta ha ka dhigin. Midda ugu dambaysa saddexaadna waxaa weeyaan, Ilaahu foolxumo ama fildarri lama hurayo qoyska. Waxaa weye uur habreed baa eexda laga bartaabaa la yidhi. Hooyo mid qurux badan iyo mid foolxun iyo mid gaaban iyo mid dheerba way dhalaysaaye. Waxa weeyaan haddii qoyska qofuu ka foolxumaanayo, kaa Ilaahow inanta ha ka dhigin, inanta ha ka dhigin. Oo waxa weeyaan inanta inta badan dhabanka ayaa la eegaayo, guurka arrimaheeda guurku kaalin ka qaadataa inay inantu ay fil wanaagsan tahay ama dhaban qurxoon tahay. Haa, inay dhabeel tahay ooy dhaban qurxoon tahay wuxuu ku xidhanya guurkeeda. Inkastoo hadda adduunyada marka dumarka la eegayo ama diiniyaduba ay leedahay gabadha maalkeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda iyo quruxdeeda iyo ayaa lagu guursadaa, oo la yidhi laiskula dardaarmay in midda diinta leh ee Ilaahay ka baqaysan la guursado, haddana dhabankii meesha waa yaallaa. Dhabankii waa mar walba waxaa weeyaan ishu ee soo jiidashada way wanaagsantay. Marka waxaa la yidhi Ilaahu qoyska hadduu foolxumaba ma haray qoyska in qof foolxun laga hele inanta ha naga gelin, maxaa yeele inanta inay naga kacdaan rabnaa.
Ma rabno inay guumays noqoto, guriga iska joogto. Guurku waa calaf. Waxyaaba badanoo quruxda keliya ta dhabanka mee, quruxdu waa qof walba siduu u yaqaan. Cilmiga quruxa, adaabta quruxa, akhlaaqda quruxa, ee nasabka iyo hidaraaca gabadha meeshay kasoo jeeday baa quruxa lagu guursan karaa. Waxyaabo badan baa lagu guursan karaa, laakiin murtida siday ku timid dadkuna u badan yahay ayaan soo qaadayna. Marka murtidan aan jeclahay inaan soo gabagabeeyo, ujeedadan ka leeyahay waxaa weeyaan: Ilaahow talaxumo lama hurayee odayga ha naga gelin. Ilaahow talaxumo lama huraye ee hogaanka ummadda ha ka gelin. Qofkii meel loo dhiibaaba hadduu tala xumaado, ummadda miyay kacaysaa? Way jabaysaa. Ummaddan jaban miyay kacaysaa? Maya, ma kacayso. Qofka meel loo dhiibaaba hadduu tala xumaado, soo intii kalena ku dayan maayaan. Qofkii meel loo dhiibaaba hadduu cadaalad noqon waayo, eex badnaado, dadka intii kale soo ku dayan maayaan. Qofkii meel loo dhiibaaba hadduu nintooxsi iyo qabyaalad uu ku dhaqmo, dadka intiisa kale dhallinyarada soo ku dayan maayaan. Marka Ilaahu talaxumo lama hurayo, ummad idiloo wada tala xune, Ilaahu hogaanka ha naga gelin, ku ducayste. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxo.